Daawadayaal, waxaa gabagabo maroyte doorashada Soomaali Baantuuda guud ahaan waddanka Maraykanka ii la rajaysnaay inay ka qabsoonto maanta oo 26da bisha sagaalaad 2025ta May la qabaday. Wejiyadan ka dambeeyey doorashada oo ah doodii indhexeeyay musharaxiinta aan taagan yahan xilka qabashada gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda Columbus, Ohio, iyo ay ku sugan yahay ergeydii doorad lahayd gadoomiyaha Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka. Waxaana maanta dhegeysadooyina khudbadaha ama doodaha soo jeediyooyan musharaxiinta taagan yahan xilka qabashada gadoomiyaha Soomaali Baantuuda waddanka Maraykanka. Waxaana hoolka dooda ku sugan yahay Cusmaan Ciise oo lankasaw Professor Ambule oo ka dareera Kansas City, Missouri, iyo Cusmaan Nuur oo ka dareere Kentucky, iyo Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali oo martalan ay oo ku dareere magaalada Columbus, Ohio, iyo Cabdiqaadir Jamac oo ka dareere Texas. Dhammaan afartaani may intaaganyana ina iyo qabadan gadoomiyaha jaaliyadda Soomaali Baantuuda, mayna bulshada ka qanci doonyana qof walba qofka kale walaaga inka faylin ama doodiyo la dhegeysada doonye. Waxaa goobta dareerta doodaani ku sugan yahay agaasimaha telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, Mukhtaar America. Mayna wal ninka sheega doonye meelii maroyto howlka dareerta howlka Columbus, Ohio oo doorashada Soomaali Bantuudu ka dhi doonta.
Aadan ka mahadsanta, wariye Dabyambe. Maanta oo eta bisha sagaalaad taarikh 26 sanadka 2025-ka ayaa dood kulul markaasay indiyaariyeen guddiga doorashada iyo gadoomiyayaasha maamul goboleedyada ee dalka Maraykanka, kuwaasoo markaas ayaga su'aalooyin oo bulshadiisa ka aruuriyan iyo qaar markaasay ayaga naftarshoba diyaarsadan ayaa isku soo dardarayaa lan diyaariyey si ayaga lanka weydiiyo musharaxiintanayto oo lixda ka koobanaayeen, inkastoo labo cudurdaaraden oo Vermont lakashashal dooradaw, kuwaasoo la shaldhahaw Cabdiqaadir Cumar iyo Maxamed Cabdi, kuwaasoo markaasay tartanka iskiiga hereen oo iska casileen oo markaa arageen in ayaga waqtanan hayno oo bulshadiyona waqtiga hanku dhumiyayna. Sidaas daraadee may aragana in walaalasho booskan banaayan. Haddaba afar musharax yaa kasa qayb gali, afartaasoo musharax la shaldhahaw Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali, Professor Cambuulo, Cabdiqaadir Jama iyo Cusmaan Nuur, kuwaasoo markaasay ka shalkooyan. Haddii anaga bulshada dib an xasuusino, Professor Cambuulo oo Kansas ku kooy, sida oo kale Cusmaan Nuur oo Kentucky ku kooy, iyo Cabdiqaadir Jama oo Texas ku kooy, iyo ninka markaasay martada lan ahaayna ahaay gadoomiye Cabdixakiin magaalada Columbus, Ohio oo fadhishana ay oo markaas asagana guddiga jaaliyadda reer Columbus ay gadoomisho. Haddaba su'aalooyin aad iyo aad an ahaynaya meela kadhiyan oo dadka markaasay su'aalooyinkaasayto aad inka hamaweynayen, kuwaasoo markaa dhegoosho mar walbow andhikaayan aramahan oo bulshada Soomaali Baantuuda aad anku cusubto, wana live-kana lanka jiraa ee TikTok. Anaga ataa ayaa bogay oo Mukhtaar America ahaan sakagali, hase ahaatee SBTV iska jeclayni in anaga bulshada ninka hirinta in ayaga ninka daawadan aadan ku xungno. Dhinaca farsamada hegsheexoo war nin suurtagal wayti, balse rajeeyaan haddii Ilaahay raali ka nagado berito oo markaasay eta Sabtida ah taarikh 27 bisha sagaaleed ee sanadkan 2025-ta ayaa doorashadii dhabta ahayti dhiyaasa, wana b iyo budiyalen shalbaheelalaya sidii markaasay oo doorashadan dhi doonto. Dabcan livekana lasagala doonya, anagana sagala doona iska dayaana, inkastoo bulshadayna anaga rajeeyoyn in ayaga ninka la socdaan, haddii Facebook ati, haddii YouTube ati, haddii oo TikTok ataba. Dadka bulshada ayaa aad iyo aad xamaas anka ahaayati doorashadan tanka oo musharaxiinta ayaga dhexmarayti su'aalooyin oo Aadi ahaynina lasweydiyaay, weliba si oo marka lanas ataagareeyo oo marka lan ogaado qofka meelaha asaga ka xunyi iyo meelaha asaga ka faylan, sida lan ogaado wejisho dhabtis, bal haddii hanaaga hataa isu kafaylan yahay, haddii macnaha bal qaboobinaanta isu kafaylan, bal aramo badana meela ka dhiyaayan bulshadana haddii Ilaahay raalli ka naqadon la wadaago doona. Dabcanna su'aalooyin haddii yo ninkula socdaayan livekana, dabcan higaba maanaa ninka daawadaayan. Inta qofooda weli han daawanana may jeceliya in ayaga daawada doonyan barnaamijyadayna xigyan haddii Ilaahay raalli ka naqado. Kole wixii su'aalo markaasi qabtaana may bulshada ku codsad lahaa in ayaga hoos ninka dhaafan comment amaba faalada in ayaga ninka dhaafano, anagana kula socono haddii Ilaahay raalli ka naqado.
Kaasna ay ahaayey agaasimaha telefishinka Somali Bantu TV, Mukhtaar America, oo ninka warbiyay ama noo dabajeeyey xaaladda meelii maroyta oo ka xisaabsanta doodan dhexeyta musharaxiinta iyo intii musharaxiin oo markaasi ka qayb gali hoolka doorashada Columbus, Ohio, iyo dadweynaha meelas ku sugunyan, rag iyo dumar dhammaan. Muuqaalada ayaa ka daawateen. Mayna rajeeye doodan iyo warbixinada kale oo dhammaystiran caawa ayaa may ka deysada doontana telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SBTV. Mayna sii koodsadaan dhammaan in idinka markaasi pageka SBTV, Native Somali TV like garaytan, muuqaaladan share garaytan, si Somali Bantu badan aragto meeli iyo walmaro, maadaama iyo ila dareerayan doorashadan bilaabte dhaxdiya ilaa iyo hadda gunaanadka larow. Wariye Yuusuf Daabi Ambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.